Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u tallaabay dhinaca magaalada Togwajaale ee Itoobiya, waxaana ku helinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi kaga qayb galay munaasabad kooban oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Cagjar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka.
Runtii waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo gooliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajeynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajeynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira, aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba, dhinac walba kad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino ayaan ku rajo weynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadada lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay, wuuna diidan yahay, lakin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer isaguna uga warbixiyey taariikhda ay leedahay magaalada Togwajaale iyo weliba cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan filayaa kulankeena maanta halkan aanu isku nimid oo ahayd wadatashi iyo inaynu iswaraysano dalkeena inay u noqon doonto war farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meela joogtada. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha, sababta oo ah taariikhda rag badan halka fadhiya intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas kamid yahay. Waxa weeye magaalada Wajaaleenu joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasadii la odhan jiray, dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laisu soo ergisto, intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka lala simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen saddex jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay intayna dhalan, dadka dhalan doonee soo socda iyo intayna noolay inaynu joojino oo aynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowla yihiin, hadday reera yihiin, ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhexin. Maanta oo Jimcoha maalin barakaysana waxay gunaanad iyo saxiix u tahay nabad, wada noolaansho, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Marka intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaala joogtay waxay u tahay farxad iyo dhayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan ooy Wajaala tahay dagaalooyin magaalooyinka tusaalaha dagaalada iyo dhibaatooyinka loo soo qaadan karo in Ilaahay halkaa inaga dhameeyey oo aynu bilaabayno weji cusub, nolol wanaagsan, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa Mustafa oo dhalinyaro ah oo in yar xilka hayay. Waa nasiibkiisa isaga maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysa Wajaale ku yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ugu soo noqday magaalada Togwajaale ayaa waxa uu soo kormeeray beeraha kala duwan ee sanadkan soo go'ay, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Togwajaale.